Inay dib u celiso, mudane, waad ka guulaysanaysaa. Quluubtannada ayaa kula jirto. Waa runtii, qabiil waa laga koray, qabiil waa laga gudbay. Aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanayo iyo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta korsanaysid haddaad weydiisid, waxay ku ducaysanaysaa: "Ilaahayow, dalkaygii nabad iiga dhig. Ilaahayow, dalkaygii Soomaaliya nabad iiga dhig," bay ku ducaysanayaan. Waxaa soo haray keliya in yar oo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo midkan hadda soo biro magaciisa garanay kuma soo caanbixinay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in yaroo isku jifo ah oo reer aaminsan oo si qaab daran oo aad iyo aad u qaab daran magaalada u soo galay iyo weli qabyaaladii ku dambaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo idil, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxay rabaan dowladnimo, waxay doonayaan wanaag, waxay doonayaan Soomaaliya oo saaxadda dib ugu soo noqotay doonayaan. Xasan baa soo xukumay, Sheekh Shariif baa dalkayga soo xukumay, madaxweyneyaal baa dalkayga soo maray, ninba meel buu gaarsiinayay, ninba darajadiisuu lahaa. Xasan baa ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeeyey. Beesha caalamku waxay tidhi waa musuq maasuq. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku xamanaysay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, inuu qabyaaladeynayay, inuu u diidanaa wiilasha Soomaaliyeed ee xaqa u lahaa ee deggan Shabeelooyinka, ee deggan Baay, ee deggan Bakool, ee deggan Jubbada Dhexe, ee deggan Jubbada Hoose, ee deggan meesha la yidhaahdo Galgaduud deggan, ee deggan Mudug, ee deggan Nugaal, ee deggan Bari, ee deggan Sanaag, ee deggan Sool, ee deggan Togdheer, ee deggan Waqooyi Galbeed, ee deggan Awdal. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabyaaladeeyey. Waa xaqiiq jirto, taariikhdeeda lahaya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa taariikh jirto oo lahaya weeye. Waxa arrintaa ku kalifayna waxay ahayd self confidence iyo magaraysaa wadaninimada ayaa Xasan ku yareed. Waxaan aanoo Duqbilowe ku eedeynaya maaha, waa wuxuu maanta idaacadaha la hortaagaya, waa wuxuu maanta odhanayo wiilashii Soomaaliyeed ee darajada ku soo qaatay aqoontooda ee tababarka ka soo baxay ee Soomaali u shaqaynayay. Waa ninka maanta u gacan haatinaya leh: "Ina hebelow, adeer baan ku ahay, muganay soo bax, muganay ciidanka ka soo bax." Xasan baa odhanayo. Self confidencega ku yara Xasan markuu madaxweyne ah. Waa madaxweynahayga, ku fogaan maayo, laakiin cabsi waxaa jirtay uu asaga shakhsiyan uu qabay oo ahayd: haddaad ciidan dhistid, haddaad dowlad dhistid, waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Noocaasu u fikiray. Laakiin Farmaajo wuxuu aaminsan yahay wiilka berri dhaxli doono dowladnimadan, wiilka berri madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya inuu ku wareejiyo dowlad, wixii dowlad la odhanaya, inuu ku wareejiyo ciidan dhisan oo tayaysan, inuu ku wareejiyo dhaqaalo dhisan oo tayaysan. Yaa Farmaajo ka go'an tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qiray Farmaajo inuusan haysanin $1. Waa Cabdiraxmaan, waa inta keliya weligiiba ragannimo uu qiray, waa intaa weeye. Dhegaysta marka, intaa waa carcarta. Farmaajo dadkaa jecel, madaxweyne, waa ku garab taagannahay, runta sideed ahaydna waad u sheegtay. Dhegaysta marka, ninkanna lagu wareeriyee la yidhaahda Saadaq John yaan idinka sheekeynaya. Waataan daraad anoo Duqbulowe markay sidanoo kale iswaaleen, ay buuqeen, ay qayliyeen, ay cirkaa galeen, waataan tuutaa u socortay koofiyadda guduudan een ku idhi: "Mahadow iyo Cabdiraxmaan Odowaayow, qabiil baad kicinaysaane, cududa dowladnimaan idin barayaa," baan ku idhi. "Cududa dowladnimo ayaan idin baraynaa oy dowladda iyo dadka wanaagga jecel idin barayaan," baan ku idhi. Dib baa loo degay, odayaal baa arrintii galay. Waxaa weeye waa hoos baa loo dhigay. Waa maxay waxa hoos loo dhigay marka? Daraadna waan ka soo sheekeyey. Maanta maxaa isbeddel? Maxaa socdo? Waa maxay qaylidan? Waa maxay dagaalka sokeeyay ku baaqayaan? Waa maxay cabsidana ay dadkii reer Muqdisho gelinayaan? Waa maxay? Ogow marka, waa inaad xaqiiqda iyo reality-ga waa inaad og tahay wey. Dhegeyso, ninka Saadaq John la yidhaahdo waa sarkaal ciidan buu ahaa, sarkaal ciidan buu ahaa, xil buu hayay, wuxuu ahaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayuu ahaa. Ciidan baa hoos tegayey, rasaas badan buu gacanta ku hayaa.
Hub badanoo qoryihii dowladda ah iyo xisaabteeda og yahay. Hadalkaa aad u faham. Ninka taliyaha ah ama sarkaalka ciidan hadday ku timaadda beddelaad ama shaqada laga rusqeeyo, waxaa waajib ah inuu xil wareejin sameeyo. Xil wareejin waa inuu sameeyaa, ila booskii waa laga qaaday, shaqadii no more ma hayo. Waa inuu shaqadii wareejiyaa. Taliyaha lagu beddelay waa inuu xil wareejin uu ku sameeyaa. Process bay qaadataa. Waa inuu tirada ciidanka saxda u gudbiyaa taliyahan. Waa inuu u gudbiyaa xogtii uu gacanta ku hayay taliyahan. Waa inuu gudbiyaa qoryihii iyo rasaastii oo mirmir loo tirinayo. Waa inuu taliyahan ku wareejiyaa. Dalka dowlad baa ka jirto, laysaga hari maayo. Dowlad baa dalka ka jirto, nidaamka dowladeed ayaa wax walbana la marinaya. Dowladda ma aysan odhan waa soo xiraynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada xoogga wax warqad oy soo saartay oo ninkan galdacwadeed ah ma jirto. Just ciidankii uu ka tirsanaabaa waxay doonayaan inuu xilwareejin sameeyo. Habeen dhaweeto markay buuqa suuqa soo geliyeen oy dhawaaqeen, waa taan anigu ka hadlay, waa tii ninkii aan ku yari waa la soo celinaya. Beri subaxii waxaa la geenayaa xaafaddiisa oo elboorka agtiisa ku taalluu degayaa. Waxaana lagu heshiiyey inuu si nabade oo deganaan leh oo sharaf leh oo cizi leh, maadaama uu taliyo ciidan ahaan jiray, inuu ku wareejiyo taliyaha lagu bedelay ee Farxaan Qoorey la yidhaahdo, inuu taliyihii ku wareejiyo nidaamka siduu ahaa. Sidii baa lagu kala tagay, sidii baa lagu heshiiyey. Gurigiisii buu yimid inuu soo labisto oo darajada ma garanaysaa sidii nidaamka ila darajadii waa laga xayuubiyey, sidii nidaamka ahayd ee darajada dib laysaga noqonayay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Master Xijaar uu taliyaha ciidankii garaadooyinkii uu ka fujiyo oo uu nidaamkii wareejiyaa la sugayay oo lagu heshiiyo. Qorshaha noocaasu ahaa, saasaana loo baahnaa, waana nidaamka adduunka ka jira kaa weyn. Dadka dowladnimadii waa ka fakatay, laakiin waa la bari. Sidii baa lagu heshiiyey, gurigiisuu ku noqday. Waxaa la isku ogaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, wiigan hadda dhammaaday ee maantayna dhaafayo, wiiga kale bilaawgiisa in ninkan uu soo labisto oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Master Xijaar iyo taliyaashii ay qusaysay iyo taliya Farxaan Qoorey la isu yimaado, oo ninkan amarkii uu madaxweynaha soo saaray ee ahaa ninkan darajooyinkii maadaama laga xayuubiyey, ilan darajadaasaa loo baahanya, darajada inay ciidankii dowladda kala noqdaan oo xabxabad looga fujiyo halkaa lig, sida nidaamka ah ee sharafta ah ee ciidan lagu yaqaanay ee adduunyadan lagu maamulo wey. Waa siday tahay wey. Dhegeyso, hayaa la isku afgartay. Waxaa weeye wixii dacwad ah oo galdacwadeed ah oo lagugu soo oogayo maxkamadda ciidankay u taallaa iyo maxkamadda gobolka. Hadda wax dembi ah ma jirin. Dhegeysta hadalkaa, intaan baa laga rabaa. Intaana waa dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka ayay ku xirantahay. Taana dowladda waa waajib bay ku tahay. Wax weerar ku ah oo qori u qaadanayo oo dilaya talyala raba in garaadooyinkiina laga fujiyo, xilkiina uu tiriyo, waxaa weeye waa ma garan kara meelay ka timi. Halkaa markay baashu taagan tahay oo halkaa marayso oo lagu heshiiyo, Qoorqoor madaxweyne Xafidullah uu u tagay oo la yidhi, "Wardee ceeb bay kugu tahay, ma garanaysaa? Haddaa rabtid darajadaa hadhow gadaha kugu soo noqoto oo dood qabso oo maxkamadda racfaan ka qabso oo ka dood oo macnaha dowladda kale timaadiyo doodaadu ha socoto. Nin ciidan baa tahay, nin siyaasiya matiida. War nidaamka militariga iyo nidaamka booliska iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka sumay mar baa sidii baa lagu heshiiyo. Wuxuu yidhi aniga yaa war cid ku xiraysa malaa la yidhi, cid kuu socoto iyo cid ku xirayso ma jirto, annagaa damaanadaada qaadeen. Sidii baa lagu heshiiyey. Gurigiisii buu dib ugu soo noqday. Hawshu sidaasay ku socotay, nabad baa jirtay, waa bil Ramadaan, buuq ma jiro. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qurux badan oo meel qurux.